Waxaad u muuqataa ruux dhex jibaaxaya badweynta qoomamada. Ma ii sheegi kartaa waxan aad had iyo goor ka shallayso? Haddii ay dunida oo dhani ogaato arrinkaan ka qoomameynayo ee kaarka igu haya, maxay micne samaynaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad hesho ugu yaraan shakhsi kula dareema shallaytada aad ku sugan tahay. May, qof kasta waxa uu ku dhageysanayaa, wehelna kaa dhiganayaa inta aad ladan tahay eed niyad samaanta ku laafiyoonay. Haddii aan ladanahay iyo haddii aan bukaba, dunidu way jiraysaa oo marnaba wax iskama beddelayaan. Waa sax, dunidu cidna u istaagi mayso, xitaa haddii uu noolaha oo idili dhammaado. Markii aan yaraa, aad baan u xiisayn jiray inaan koro oo kaalin galo. Gu kasta oo ii curtana waxa uu ii ahaa nayaayiro ii korodhay. Markiise aan weynaaday, waxaan ogaaday in koritaankaygu uu yahay dabin uu jiilaalku ii qoolay. Habeenkii anigoo faraxsan ayaan seexan jiray. Si la mid ah subaxdii anigoo dhoola caddaynaya ayaan toosi jiray. Ma iminka wax walba way isbeddeleen. Maalinkayga oo dhan waxaa samayn jirtay midha nacnaca ah ee hooyo dukaanka iiga soo gadi jirtay. Haddase waxba ima farxad geliyaan. Waxaan lahaa shakhsiyad niyad wacan u haysay mustaqbalka, lahaydna riyooyin badan, gadaalse aan ka ogaaday inay khayaal ahaayeen. Miyaysan taasiba ahayn qoomamo? Qoomamo aan dhammaad lahayn.